Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare hawada idiin soo marinaa. I hope inaad nabad qabtiin. Jazaakallah intii ila soo xiriirtay, kheyr Allah idin siiyo. Waa fiicanahay, alxamdulilah. Hargab yaroo khafiifa igu dhacay oo dhuunta le ah. Allah na xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Waana soo roonaanoyaa saacadba saacad, alxamdulilah. Qof walbo isla tacaalayana Allaha caafiyo, caafimaad dhiiggii dhimirka raacana Allaha siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel dhegeysi waaye. Walaalahay dhahay lagjaradii dheerdheeray aawe. Mararka qaarkood ka raalli ahaada, tabaraanan haynin. Markaan tabar iyo energy haayana, insha Allah waad ogtihiin inaan maalin walba idiin soo galo oon idiin lagjareeyo. Maalintaan soo geli waayo ama aan lecture ka shaqaynina, lecturadiina hore sii dhageysta insha Allah. Wax kala baxa adduunya beenley, maalin walba wejigay leedahay, wejigeeda weji kheyr qabo Allaha inooga dhigo, aamiin. Walaalaha dhahay aadaanu kurbaysanahay, kurbada Allah idinka dulqaado, duceysta. Ducadana midii soo duxdo Allaha inooga dhigo, aamiin. Duca waa soo duxdaa layiri, tii soo duxdo Allaha ka dhigo. Saaxiibayaalow, waxaan waa iska xaal adduunyo. Waxaan maqli jirnay timeka kuuma joogsanayo oo time's not stuck for you, ama waqti kuuma taagnaanayo, waa laga faa'iidaystaa. Waqti walba ogow inaa yar tahay. Maanta haddaa 40 sano jirtid ood leedahay waa ii dhammaatayee, qof weynaa noqdayee, intay ka dhacdaye, maalintaa 60 ka tagtid ama 50-ka 60 ka tagtid, dhabankaaga, korkaaga, shaqadaada, danahaaga, 40 jirkaaga haddaa gadaal u fiirisid, faraqa u dhexeeya. Waa sida 40-ka iyo 20-kaba oo faraq u dhexeeya. Maalintaa 20 jir ahayd iyo maalinta 40 jir tahay isku mid ma tihid. Hadduu Alla ku daystane oo Allana daystane, 40-ka iyo 60-ka isku howla ma aha. Marka daas waa idin leeyahay, waqtiga laba jooro wuu soconayaaye, ha laga faa'iidaysto. Ilaahayna hana gaarsiiyo danteena oo nabada, aamiin. Intaa farxadaada ka shaqayn kartid ka shaqee, sida hadday tahay, naftaada waxay raali ka tahay suubi, wixii qalada adiga unbaa canaan isku leh, ilaa qof weyn hadaa tahay wax ku canaananayo male. Ilmo yar hadduu qalad galo, waalidkaa laga rabaa ama qofkii ka mas-uula inuu canaanto uu ka celiyo oo wax garadsiiyo, sax. Laakiin markaa qof weyn tahay oo istikhyaarkaada aa ka socotid, cidna canaan ha uga fadhinin. Haddaad raadido waano ama lecture, dhiirigelin, waayo aragnimo, fiir siday ummadda u nool yihiin, fikradahooda dhageyso, waxqabadkooda fiiri. Intaas naftirkeeda wax beddelay kuu lahaan kartaa, waayo qof walba qofka kale unbuu ka waaye aragsadaa, sax. Qofna keligiis iskama haayo wax walba oo wanaaga oo quruxe oo farxade. Kolleyba wixiina dhibo oo xanuuna ama walwala waa dareemi karnaa cadibaadeeda, sax. Laakiin wixii horumar ah waa laysku daydaa. Kaabartaa kaa badshay tiri Soomaali. Qofka wax baranayo dabcan waxaaba laga fishaa qofkuu ka bartay inuu ka badiyo. Marka taasna waa jacayl adiga kuu qaasa, daryeel adiga kuu qaasa, horumar ah adiga rabtid. Marka aniga waa idin waaniyaa, adigana inaad qaadatid, cindigaaga la kaashatid, Ilaahay la kaashatid, intii islaama la kaashatidaa lagaa rabaa. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Haddaa saaxiib la tahay, waxa soo galo waa dhiirigelin. Waxaan idin dhahaa maalin walba wejigeeday leedahay. Anima dhihin, Soomaaliya tiri, hadalkoodii aan daba socdaaye. Maalin walba gaar iyo gooni uga fiirso. Hadda aniga maanta codka xiran, hargab yaroo khafiifa, alxamdulilah, aan tabanayaa. Dadaa waxay haystaan xanuunaad ay dhakhtar la yaalaan, dadaa maanta naftaba laga dhowrayaa oo maaragtay khatar ku sugan, dadaa dhaqaatiirta ku jira oo qaliimo halisa maray, noloshooda ay ku naafoobeen. Haddana haddayba nool yihiin, alxamdulilah. Maxaan sheeganaa annagoo habiyo cagaheena ku soconno? Waxa aan tabanayno lama xaqiri karo, hadday tahay walwal, walbahaar, ciil, caloolyow, kurbo, waa wax jiro, laakiin isku khafiifi, Allah kuu khafiifiye.
Naftu waxay jeceshahay wanaag. Anigaa idinla hadlaa, dadka ii reebaya fartiimaha farxad inay ka muuqataan jeclaan lahaa, sida dad happy ah oo maqsuud inay yihiin. Laakiin ma wada noqonayso. Dadka qaar iyadoo wax soo bursadeen ay la soo xiriirayaan, waayahoo ka daba yimid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Quruxdii baanba waayeba, I cannot see myself in the mirror anymore, waan ka baqaa nafteyda markaan arko." Maxaa rabi leed in lagu dhaho? Naashnaashaa rabtaa, timaha miyaa qurxi, korka kale miyaa qurxi, niyadda miyaa Ilaahay idankiisa qurxi. Ogow, 20 sano maalin kasta ma jiraysid, laakiin waxaad rabtaa inaad maalin walba 20 sano u ekaatid. Marka hadday tahay wax afka laga cuno iyo hadday tahay wax korka la marsado iyo hadday tahay wax adiga dhan kuu roon, wixii waa inaad hadda quruxda dukaankay taallaa tiri Soomaali been miyaa? Maanta haddii inta gacanta lagugu dhigo adiga dhan cunug loo qubeeyo camal lagaa dhigo, waa dareemaya soomaha saa qurxu noqonaysid. Laakiin ka hor waxaa madaxaada ka maagtay haddaa maalin walba cabtid oo maalin walba cuntid oo maalin walba howl kuu taala aad indhaha ka qabsatid, maalinta dambe waayaha kaa daba imaanayo. Maraayadda ma fiiri karaa ka dhaceyso. Aniga miihi, sawiradeyda hore ma ihi, tallaabo qaadkii socodkayga ma qumano, fikradahayga ma qumano. Gabdhaha wax badanay ii sheegtaan markay ila soo xiriiraan. Marka oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa haa la dhahay. Cudurna calooloo ka bilowmaa, caloosha caafimaadkeeda ha la saxo iyadoo loo isticmaalayo wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, cuntayaa cabtayaa. Hadday tahay arrinkaaga inaad beebi isku diyaarinaysid, dhiirigelin badan raadso, qur'aan raadso, nafaqo raadso, Ilaahay bari, naftaada u soo jeeso. Yaas juhdigaa kaa galayo, laakiin khasaare maaha la juhdigaas, waa naftaada waxaa u qabatay. Maryaha korkaaga saaran lacagtaa ka bixisay, mashalaytaad ka qabtaa? Waa may. Marka cunadaa cunaysid iyo dawadaad cunaysidna shalaay kama qabaysid, Ilaahayna ka raje inuu wax kheyr leh aad ku hesho. Fadlan ka raalli ahaada, brograamada naashnaashka hoose waa booking. Gabadhaan booking dhiganin ma heli karto, ka raalli ahaada. Bookinka naftarkiisa waa inaad noqotaa qof macquula ee lala shaqeyn karo, qof xasila, qof wax la fahansiin karo, qof maaragtay ogsoon waxay iskala tacaalayso, wax walbana u hurayso. Gabar caafimaadkeeda iyo danteeda wax walba u hurayso, fahansan waaye ha socdo, bil tagtaa sooma noqoto. Aqoontuna waa wax la kororsado. Haddaadan kororsan, qofkii kororsaday aaday. Waa sida dhaqaalo, qofkii shaqaysta unbaa iska leh, micnahana qofkii fahmay unbaa fahansan, sooma? Qofna meel cidlaa akhyaarka ma noqdo, qofna meel cidlaa akhlaaqka ma helo, adaabka ma helo, wanaagka ma helo. Waa inaad ka shaqaysaa, waayo waxaad ka tanasushay caydii, aflagaadadii, xaasinimadii, hagartii, wax badan oo caqabadaha laga tanasulaa si loo arko wanaagga adduunka, quruxda adduunka, farxadda adduunka, raaxada adduunka, Ilaahay idinkiisa insha Allah horumarka adduunka. Soo haddaad iska dhageysatay waanooyinka meeshaan ka baxo, laga yaaba inaad wax ka fahantid. Waxaan ka hadlaa inaad wax kamida haysatid. Allah kuu barakeeyo. Farxadda kale ku tahayne waad aragteen, farxadda markii la waayo maxaa dhacaa? Qof diiqadaysan, qof xanaaq badan, qof noloshaba aynan u muuqanin. Maanta khatar kasta qof halis u ah inuu ku dhaco, waayo farxad ma haysto qofkii. Marka soo dhawaada, Ilaahay hana siiyo farxad. Annaga ma haysano farxadna, wax suuqa laga soo gato maaha. Allah hana siiyo qalbiga, Allah noo dejiyo, xasadka Allah naga qabto. Saaxiibayaalow, naftiina mar walba u dhimriya, asxaan naftaada u fal. Mararka qaar ma naqaano sida nafta loogu asxaan falo. Haddaadan dalbanin oo adigu faa'iideyn raadin ama wax laga faa'iideysta aadan raadin, kuu imaamayso. Marka kheyr Allah si walaalaha dhaha waa kaa faa'iideystay, anigana iga faa'iideyso, meel kale ka faa'iideyso, danahaaga u faa'iideyso, Ilaahay weydii wax kheyr leh. Ilaahowna badiyo na barakeeyaa la yiraahdaa oo aan nabad ku baraarnaa. Marka insha Allahu kheyr, niyeysa wax kheyr leh. Annaga dhanna Ilaahay ha noo kaso wax kheyr leh. I love you so much. Fadlan noo duceeya, Ilaahay ha naga qabto wixii dhiba adduunkan, dhibkiisa waa soo batay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo. Waxyaabo badan oo ani ka hadlinaa jirto, laakiin saad adigaba u ogsoon tahay xaal adduunyo, aniguna aanu ogsoonay intii markaas Ilaahay wax iga garadsiiyey.
Marka waa kaas ahe, waa inoo iyo meeshaan iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jazaakallah inta ila soo xiriirto tiri maamo Allaha ku caafiyo, aamiin yaa rabbi. Shukran dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.